Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaal maanta ka qarxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, dagaalkaasi oo u dhexeeyo ciidamo ka tirsan kuwa Ahlu Sunna iyo ciidamada Galmudug. Khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalka, wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi ayaannu idin soo gudbin doonaa. Tirada codadka xildhibaanada uu haysto Madaxweyne Farmaajo oo sii korortay iyo ololaha dib u doorashadiisa oo si xooggan uga socoto magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo fursaddii ugu dambeysay ee hortaallo, maadaama ay soo baxayaan caqabado horyaallo loolanka uu ugu jiro xilka madaxtinimada. Hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo uga digay xildhibaanada inay dib u soo doortaan Madaxweyne Farmaajo. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaannu idiin soo gudbin doonaa madaxweynihii dalka Imaaraadka Carabta oo geeriyooday. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku horraynaya daawadayaal, xogaga Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa maanta duulaan ballaaran ku soo qaaday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus. Waxaa la dagaalamay ciidanka Ahlu Sunna ciidamada dowladda Soomaaliya oo isugu jiro booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad, kumandoska Gorgor iyo militariga. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaalka xooggiisa uu ka socdo xarunta cisbitalka guud iyo saldhigga booliiska. Marba dhinac ayaa la riixayaa oo weli xabaddu way socotaa. Ma jirto cid ku adkaatay ilaa hadda dagaalka, ayuu yidhi qof la hadlay idaacadda BBC-da. Ilaa hadda lama ogo khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalka ka dhacay Dhuusamareeb. Xalayto ayaa sidoo kale magaalada waxaa ka jirtay cabsi dagaal kadib markii la ogaaday in xoogaga Ahlu Sunna ay ka soo dhaqaaqeen fariisiinkooda ee deegaanka Bohol oo qiyaastii 30 kilomitir waqooyi uga beegan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Garoonka Dhuusamareeb oo ku yaallo meel ka baxsan magaalada ayaa waxaa ku sugan ciidamo Jabuutiyaan ah oo ka tirsan ciidanka ATMIS. Dagaalkan oo bilowday aroornimadii hore ee saaka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii Dhuusamareeb ay gudaha u galeen ciidanka Ahlu Sunna, islamarkaasina lagu arkay xaafadaha Waaberi iyo Waxar Cadde ee magaaladaasi. Qaar ka mida dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaana sheegay in weli la maqlayo rasaas goosgoos ah oo ciidamada dagaalamayo ay isdhaafsanayaan, waxaana dagaalka ka dhashay khasaare kala duwan, inkastoo aan la caddayn karin khasaaraha jiro. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ayaa inta badan xarumaha muhiimka ah iyo dabaqyada magaalada saaran, halkaasi oo ay ka dagaalamayaan, halka kuwa Ahlu Sunnana ay ku sugan yihiin xaafadaha Waaberi iyo Waxar Cadde. Saraakiisha Galmudug iyo kuwa Ahlu Sunna ayaa guulo ka kala sheegtay dagaalka, waxaana saraakiil u hadlay labada dhinac ay sheegteen inay qayb ka mida magaalada kala qabsadeen, iyadoona Galmudug ay xustay in weerar ay ku soo qaadeen Ahlu Sunna. Dadka deggan magaalada Dhuusamareeb ayaa bilaabay inay isaga barakacaan magaalada maadaama xiisad dagaal ay ka jirto, islamarkaasina ay ka cabsi qabaan in dagaalka uu sii xoogaysto, ayna suurtagal tahay in waxyeello ay ka soo gaarto dagaalka. Dagaalkan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa iyada oo dhammaan madaxda maamulka Galmudug ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaasina ay doonayaan inay u kuurgalaan doorashada ka dhici doonto magaalada Muqdisho ee xilka madaxtinimada Axadda nagu soo aadan. Dhammaadkii bishii Oktoobar 2021-kii ayaa xogaga Ahlu Sunna waxaa laga saaray degmada Guriceel oo ay muddo kooban haysteen, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare baahsan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ka mid a musharaxiinta ku tartamayso xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa wajahayaa caqabado iyo weliba culays culus oo uga imanayo.
Dhanka musharaxiinta kale, maadaama ay soo baxayaan gobodfalladii ay geysatay xukuumaddiisa, oo sidoo kale shalayto gelinkii dambe Muqdisho laga soo dejiyey Cabdilkariin Qalbi Dhagax oo xukuumaddii Xasan Cali Khayre ay u gacan gelisay cadowga Itoobiya. Dhiibistii Qalbi Dhagax ayaa waxaa ku lamaanaa in xukuumaddiisa sidoo kale argagixiso ay u aqoonsatay Ururka Xoraynta Soomaali Galbeed ee ONLF, kaasi oo halgan 50 jirsaday kula jiray dowladda Itoobiya. Labadaasi dhacdo ee isxigay ayaa Khayre waxaa ku lamaanaa taliyihii hore ee nabad sugidda qaranka Cabdulaahi Maxamed Sambaloolshe iyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi oo door ku lahaa dhiibista Qalbi Dhagax. Inkastoo xukuumadda Khayre xooggeeda ay taageertay in la dhiibo Qalbi Dhagax laguna shaabadeeyo inuu ahaa argagixiso, haddana wasiirka gargaarka ee xukuumaddiisa Doctor Maryan Qaasim iyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Faarax Juxa ayaa kasoo horjoostay go'aanka xukuumadda. Sidoo kale Baarlamaanka Soomaaliya ayaa si cad uga soo horjoostay go'aanka xukuumadda, iyagoo ku tilmaamay inay tahay baadil cad. Adduun waa meerto. Waxaa hal mar isbedelay nidaamkii Itoobiya oo Abiy Axmed ayaa talada dalkaasi la wareegay, kaasi oo furfuray Itoobiyadii xirxirnayd. Dhammaan waxaa xabsiyada laga sii daayey maxaabiistii siyaasiga ahayd iyo cid kasta oo u xirnayd TPLF. Fursaddaasi waxay caawisay Qalbi Dhagax oo maxbuus siyaasi u ahaa nidaamkii TPLF. Ugu dambaynna Juun 28-deedii 2018-kii waxaa lagu dhawaaqay in Qalbi Dhagax xabsiga laga sii daayey. Ku dhowaad bil kadib markii uu soo baxay warka sii deynta Qalbi Dhagax, Juun 30-keedii 2018, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la kulmay hoggaanka ugu sarreeyo Jabhadda Xoraynta Ogaadeeniya, waxaana kulankaasi ay ku yeesheen Asmara, sida wasiirka warfaafinta xilligaasi Danjire Daahir Maxamuud Geelle uu sheegay. Inkastoo Geelle uu ka gaabsaday, haddana Farmaajo ayaa ka garaabay dhiibistii Qalbi Dhagax, isagoo sheegay in uu ku mowqif yahay golaha Baarlamaanka Soomaaliya. Sidaasi oo kale taliyihii nabad sugidda Danjire Cabdulaahi Sambaloolshe ayaa isna ka garaabay oo cafis ka dalbaday Qalbi Dhagax, maadaama uu door ku lahaa dhiibistiisa. Ka garaabidda Sambaloolshe iyo Farmaajo waxaa eedda ay dusha ka saartay Khayre iyo xukuumaddiisa, maadaama uu garan waayey inuu ka garaabo khaladkii ka dhacay xukuumaddii uu hogaaminayey. Ra-iisul Wasaare Khayre dhowr jeer oo kala duwan ayay soo martay fursad uu isaga mayri karo ceebtii Qalbi Dhagax. Mar waxay ahayd markii Qalbi Dhagax xabsiga uu ka soo baxay ee xor uu noqday, marna waxay ahayd markii uu xilka waayey ee uu bannaanka yimid. Labada jeerna sidaasi ma samaynin. Haddana maxaa ku dhacay? Dabcan waxaa taasi ay ku keeni kartaa in uu codod ku waayo, maadaama shalayto gelinkii dambe Muqdisho uu ka soo degay Qalbi Dhagax. Khayre oo qayb ka ah musharaxiinta ayaa tegayaa teendhada Afisyooni isaga oo leh cambaar siyaasadeed iyo ceeb maamul haddii uusan goosan in uu ka garaabo dhiibistii Qalbi Dhagax, islamarkaasina uusan qiran doorkiisii ku aadanaa dhacdadaasi. Arrinta kale ee caqabadda ku noqonayso Khayre waxaa ka mid ah in Qalbi Dhagax la qabanqaabinayo teendhada Afisyooni in la geeyo maalinta doorashada ay dhacayso. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ahna musharax madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ololaha doorashadiisa madaxtinimada dalka hoosu dhac laga dareemay. Deni oo si cad u sheegay dhowaan inuu isku soo taagay is-hortaag uu ku sameeyo Farmaajo, dagaal siyaasadeed muuqdana ku hayo, ayaa haddana iminka wajahaya culays hor leh. Saciid Deni ayaa xildhibaanadii uu soo saartay codkoodana uu ku xisaabtamayey waxa uu ku wargeliyey inaysan Farmaajo marnaba dooranin. Iyada oo sidaasi uu leeyahay Deni ayuu haddana kaga digay in Farmaajo kasokow Khayre aysan codka siinin, waana musharax kale oo uu sheegay inuusan taageeri doonin in la doorto. Marka uu sidaasi leeyahay Saciid Deni, waa in uu kala jeedo haddii wareegga labaad u gudbi waayo codka xildhibaanada uu haysto inay u jiheeyaan jid kale, waxaana muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wado in la siiyo codadka xildhibaanada laga soo doortay Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku tashanayaa inuu wareegga labaad gaari karo.
Balse wareegga saddexaad ayaa adag in uu ka gudbi karo sida la sheegayo. Deni ayaa ka hor yimid inuu taageero u muujiyo Xasan Cali Khayre, iyada oo lasoo warinayo in xildhibaanada laga soo doortay Puntland ay ku biireen ololaha doorashada Khayre. Xildhibaan saaka aan la hadalnay ayaa waxa uu sheegay in dadka Deni uu aaminsan yahay in ay xilka madaxtinimada ku guulaysan karaan uu qeyb ka yahay madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, xogo aanu helnay ayaa sheegayaa in ololaha dib u doorashada Farmaajo ay sii xoogaysteen, xildhibaano badan ayuuna haystaa sida lasoo tabiyey. Ila wareedka ayaa sheegayaa in dib u doorashada Farmaajo lacago badan ay ku baxahayso, waxaana dhanka kale kordhay xildhibaanada dhinaca Farmaajo lagu arkay oo lacagahaasi la siinayo. Siyaasadda inkastoo ra'yi caalamka la isku qaldi karo oo ay jiri karaan tiro been ah, haddana xubnaha u ololeeyo dib u soo noqoshada Farmaajo ayaa ku faanaya inay haystaan ku dhowaad 150 xildhibaan codadkooda. Xafiiska Farmaajo oo kulamo isdabajooga ay ka socdeen saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa la sheegay in 139 xildhibaan golaha shacabka ah iyo 16 ka tirsan golaha aqalka sare ay hadda codkooda u ballanqaadeen, balse wax kasta ay isbedeli karaan. Siyaasadda saaxiib joogto ah ma lahan, balse dan joogto ah ayay leedahay, waxaana hadda muuqataa in xildhibaano badan oo musharaxiinta ku tashanayaan codadkooda ay meelo kale u wareegi doonaan. Maalinta doorashada madaxweynaha oo wakhti yar ay naga xigaan ayaa ka hor lagu kala xodxodanayaa codka xildhibaanada. Akhbaaraad aan helnay ayaana sheegayaa in Farmaajo uu diyaarsaday codkii xildhibaan walba uu ku bixiyo $200,000 ilaa $300, waxaana cad in lacagtaasi xildhibaanada badankood ay qaadan doonaan, dibna usoo dooran doonaan Farmaajo. Ugu dambayntiina, daawadayaal, madaxweynaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta Sheekh Khaliifa bin Zayd ayaa lagu soo warramayaa in uu geeriyooday, sida ay shaacisay galabta wakaaladda wararka rasmiga ee dalkaasi. Sheekh Khaliifa oo ahaa 73 sano jir ayaa muddo sanad ah xanuunsanaa. Wasaaradda arrimaha madaxtooyada oo shaacisay geerida madaxweynaha ayaa waxa ay qoraalka ku sheegtay in wasaaradda ay la socodsiinayso shacabka Imaaraadka Carabta iyo dunida Islaamka in uu geeriyooday Sheekh Khaliifa bin Zayd, oo ay tacsi u dirayaan eheladiisa, qaraabadiisa iyo guud ahaan shacabka dalkaasi. Waxaana uu geeriyooday maanta oo Jimco ahayd 13-ka Mey, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wakaaladda wararka ee waddankaasi. Sheekh Khaliifa bin Zayd ayaa sidoo kale ahaa amiirka Imaaraadka Abu Dhabi oo ka mid ah toddobada imaaradood ee dalkaasi uu ka kooban yahay. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.